Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirasaaq ah. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago, waxaan rabaa inaan bilaabo casharadii ahaa technical analysiska, gaar ahaan indicatorska. Saan hore u sheegay, waxaan ku shaaciyey pagekayga iyo YouTube labadaba inaan samayn doono casharo, afar cashar oo ku saabsan afar indicator ayaan ka samayn doonaa, afar muuqaal insha Allah asbuucyada soo socda. Kan marka wuxuu noqon doonaa casharkii ugu horreeyey. Waxaana ku baran doonaa indicatorka la yidhaahdo relative strength index. Insha Allah guud ahaan afar indicator ayaan baran doonaa 4 asbuuc soo socota. Asbuuc kasta waxaan soo gelin doonaa hal indicator insha Allah. Indicatoradu marka, saaxiibayaal, boqolaal weeye. Marka waxaa laga heli karaa chart softwarada ayaa laga helaa, chartiga soo bandhiga sida TradingView oo dhan baa laga helaa, kuwa free, kuwa lacag, ma garatay? Marka ujeedka indicatorada, tilmaamayaashu, waxa laga leeyahay waxa weeye, indicatoryaashu waxay ka caawinaan, tilmaamayaashu waxay dad ka caawinaan inuu qofku qiimeeyo jihada iyo dareenka suuqa ka jira crypto marketka ayay caawinaan. Problemka leeyahay waa maxay? 99% badanaa markii ay priceka wax ku dhacaan oo kale, iyagu hore ugama jawaabaan, gadaal ayay jawaabta kaa siinayaan oo waqti dambe xoogaa waa dib ay dhacaan, dib u dhacaan. Marka dadka qaarka waxaa la isticmaala indicatorada iyo waxay isticmaalaan xoogaa kale soo urursadaan ayaa wada isticmaalaan, markaasay data analysis ka sameeyaan ama technical analysis ka sameeyaan. Marka indicatorka aan rabo insha Allah muuqaalka inaan ku barno waa, saan u sheegay, waa relative strength indexka. Waa mid ka mid ah indicatorada ugu wanaagsan oo aadka loo isticmaalo. Muuqaalka marka waxaan fiirin doonaa waa maxay horta RS, waa maxay ama relative strength index muxuu yahay, sidee baa loo calculate gareeyaa iyo sidee baa loo isticmaalaa markii la timaado chartiga lagu fiirsho garaafyada softwarada ku jira sida TradingView. Marka sidee baa loogu isticmaalaa, sidoo kale sidee manual ahaan loo calculate loo xisaabiyaa waa arki doonaa. Sidee bay u cabirtaa dhaqaaqa suuqa ayaan fiirin doonaa. Sidee baa sidoo kale qofka uga caawintaa inuu garto markuu sameynayo buy ama sell uu sameynayo, iyo sidoo kale sidee ba uga caawintaa jihada suuqa u socdo qofku inuu ogaado. Marka muuqaalka intaasaan ku baran doonaa insha Allah. Marka muuqaalka, saaxiibayaal, noo saara subscribe-ka, sidoo kale like noo saara, faalan hoos noogu reeba, noona share gareeya. Aad baa mahadsantihiin. Haddaan marka bilaabo, relative strength index muxuu yahay?
RS marka waxa weeye waxaa lagu qeexaa waa tilmaame ama indicator loo qaabeeyey inuu cabiro dhaqaaqa crypto marketka, stock market labadaba. Dhaqaaqa priceka ayuu cabiraa, wuxuuna ka cabiraa priceka qiimihiisa, isbedel ku imaanaya qiimaha priceka iyo xawaaraha isbedelkaas uu ku dhacayo ayuu cabiraa RS ama relative strength index. Dad badan marka investorsku waxay u isticmaalaan indicatorkan inay ku ogaadaan suuqu inuu yahay overbought iyo inuu yahay oversold. Marka markaad warbixintaa isticmaasho, waxay kaa caawinaysaa inaad ogaato suuqu priceka dhaqaaqiisa, xawaaruhu ku socdo, in laiska iibinayo, aad in lasoo gado, aad loo gadanayo. Markaa warbixinta hesho, waxay kaa caawinaysaa inaad go'aan ka gaarto halkaa ka gelayso suuqa iyo halka aad ka qaadan kaga baxaysid. Trading signalkaaga buy and sellka waxaa ku aaminaysaa markaa hesho warbixintan ayaa samaynaysaa. Marka ugu horeyn, marka sidee u xisaabinaysaa RSI ama relative strength indexka? Number 1, waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid price isbedelkiisa muddo waqti. Gaar ahaan RS wuxuu isticmaalaa 14 beri ayuu isticmaalaa, laakiin wayna ka dheeraan kartaa, wayna ka yaraan kartaa. Marka 14-ka beri, inagu hadda waxaan isticmaalinaa, tusaale waxaan isticmaalinaa 10 beri ayaan isticmaali doonaa, ku arki doonaa chartigeena iyo TradingView ku fiirin doonaa, iyo sidoo kale manual ahaana waxaan xisaabin doonaa 10 beri ayaan xisaabin doonaa. Marka formulada tan ayaa loo isticmaalaa RS-ka marka manual loo xisaabinayo, waa 100 minus 100 loo qaybshay plus 1 RS. Marka 1 RS maxay tahay? Marka RS maxay tahay? RS tan RSI waa garanay, RS maxay tahay? Waa markii manual waxaa loo baahan yahay, markaa manual ka shaqaynayso oo caad u xisaabinaysid, calculation caadi samaynaysid, ina RS soo heshid. Okay, RS marka maxaa ku helaysaa? Step kalaad waxa weeye, waxaa samaynaysaa average gain. Saa u hesho RS, waa inaad isku celcelis ku samaysaa priceka faa'iidada uu sameeyey coinkaasi muddada 10-ka beriya iyo khasaarada uu sameeyey. Waxaad u qaybinaysaa khasaarada uu sameeyey 10-ka beri ayaa u qaybinaysaa. Okay, marka RS baa kuu soo baxaya. Markaas RS marka wuxuu soo dhigayaa performancega assetka ama hantida cryptada waxqabadkeeda waqtigaa aa qabsatay ayuu soo dhigayaa.
Sidee marka waa maxay marka waxaa leeyahay question waa maxay, muxuu yahay average gainka ugu horeyn, muxuu yahay average lossna muxuu yahay, waa arki doonaa. Celceliska faa'iidada la helayo maxay tahay, sidee loo sameeyaa celcelis ahaan 10-ka beri, sidee lagu heli karaa faa'iidadii 10-ka beri celceliskeeda, sidoo kale khasaarada uu sameeyey 10-ka beri sidee celceliska lagu heli karaa. Ugu horeyn marka tusaale ahaan haddaad rabto average gain inaad samayso 10-kii beri ee lasoo dhaafay, inaad hesho xisaabteeda celcelis ahaan faa'iidada uu sameeyey coinkaasi, kasoo qaad coinka coin ayaa wuxuu sameeyey $100 20 tobanka beri. Average gainkiisu marka waxa weeye waa 10, waxa u qaybinaysaa 100 ayaa waxa u qaybinaysaa 10 u qaybinaysaa. Marka waxaa helaysaa average gainkiisa markaan soo xisaabin waa kan average gainkiisa waxaa ku helaysaa waa 100 loo qaybshay 10. Marka waxaa kusoo baxay average celcelis ahaan waxaa kusoo baxay 10 ayaa kusoo baxay. Okay, khasaarada uu sameeyey average celcelis ahaan khasaarada uu sameeyeyna waxa weeye waa hal. 10-ka markii la celceliyey khasaarada uu sameeyey waa hal. Marka waxay noqonaysaa RS haddaan manual u xisaabino RS marka waxaa ku helaysaa haddeer coinkan waxaan idhi 100-ka dollar ayuu sameeyey faa'iido, khasaarana wuxuu sameeyey celcelis. Marka $100 marka loo qabsho $10 ayuu sameeyey celcelis ahaan, wuxuu sameeyey faa'iido ah, khasaarana wuxuu sameeyey hal ayuu sameeyey celcelis ahaan. Marka hal mar ayuu khasaar, $1 ayuu khasaaray. Okay, RS marka markaan xisaabino RS intaan RS ay gaarin, RS waxaa lagu helaa baan niri average gain AV ayaan soo gaabinay, average gain loo qaybshay average loss. Okay, hadda waan soo helay average gain, waan soo helay, waxaan helay 10 ayaan soo helay. Average lossna waan helay, waxaan idhi hal ayaan helay. Marka waxaan helay maxaa inoo soo baxay? RS baa inoo soo baxaya, RS baan helay. RS marka waa $10 celcelis ahaan 10 ayaan helay. Markaas barka coininkii 10 ayuu performancegooda wuxuu noqday 10 ayuu noqday. Okay, RSI marka waa inaan soo saaraa RSI late, waa inaan marka ogaanaa inuu yahay suuqani overbought iyo oversold, in aad lasiga iibinayo coinkan iyo in aad loo iibsanayo, waa inaan kala ogaanaa. Marka RS formuladan kuu sheego maxaa formula waxaa lagu galaa 100 minus laga jaray 100 loo qaybshay 1 plus RS. Okay, haddaan marka formula soo qaadano RS ka haddaan soo qaadano form RSI haddaan soo qaadano waa 100 baan niri. Okay, laga jaray 100 loo qaybshay 1 plus RS. RS maxaa marka soo helay? Waxaan soo helay 10 ayaan soo helay, 10 halkaa ku bedela marka. Okay, maxaa marka inoo soo baxaya? Inta tan marka lasoo qaybsho waxayna kasoo baxaysaa 9.09 oo kale ayna kasoo baxaysaa intaa markaan soo qaybino. Okay, marka intaa 100 baa ka jaraysaa. Halkan maxaa kugu haray marka? 100 waxaa ka jaraysaa 9 minus point 90. Marka waxaa kusoo baxaysaa 91 baa kusoo baxaysa. RSI wuxuu noqonayaa 91 91 91 point aduu something 01 oo kale ayuu noqonayaa. Marka intan waa tan waa maxay marka RSI baa soo heshay. Marka muxuu kusanayaa? 91 ayaa heshay RSI. That means waa maxay? Waa very high RS ku. That means waa maxay? Suuqaas wuu overbought, aad ayaa coinka loo iibsanayaa. Kasoo qaad coinkaas inuu yahay XRP inuu yahay kasoo qaad. Okay, taas waa tusaalaha koowaad. Haddaan fiirino tusaale labaad, haddaan fiirino halkan waxaan average gainku waa 10, average losskuna waa hal, waa tii haddaan soo aragnay. Mar haddaan fiirino bal coinku uu ka badan tahay khasaaradiisu ka badan tahay faa'iidadiisu, haddaan fiirino tusaale kale waxaa leeyahay average gainku hadda waa maxay? 10 weeye. Average losskuna waa maxay? Waa 20 ayuu sameeyey. Marka ayuu sameeyey loss, waana 10-kii beri ayaan weli ku soconaa, waa 10-kii beri ayaan weli isticmaalinaa, 10 beri ayaan isticmaalinaa. Okay, marka RS ayaa soo saaraysa marka ugu horeysa. RS maxaa kusoo baxay halkan? Wuxuu leeyahay RS waa taan soo ogaan. Halkan wuxuu ku saaray RS ayuu ku saaray 0.5 RS ayaa kusoo baxay. Marka hadda coinkani marka ma yahay oversold ba mise overbought ayaan fiirinayna. RSI ayaan xisaabinayna. Marka RSI, RS waa haysanaa, waa xisaabsanaa halkan, waa kan soo lanoo sameeyey 0.5 noqday. Okay, 100 laga jaray 100 loo qaybiyey 1 plus 0.5. Hadda waxa waye RSI waa maxay? Waa zero RS waa 0.5, Isbarbardhigga marka lagu sameeyo coinanka waa 0.5. Okay, maxaa kusoo baxay marka? Waxaa inoo soo baxay marka intaa la kala jaray, inta tan marka hore, intaa marka la kala jaray, waxaa inoo soo baxay 33.34 ayaa inoo soo baxay, ayaa inoo soo markaas. Marka waa maxay marka hadda maxaa kuusoo baxay? Marka maxaa dareemaysaa hadda? RSI waa maxay? Waa very low weeye, 30 ayuu maraya, 50 buu ka hooseeyaa. That means waa maxay? Coinkaas khasaaru ku jiraa weeye. Coinkaas khasaaradiisa ayaa waxay ka badan tahay faa'iidadiisa ka badan. Marka RSI waa hooseeyaa, waana oversold weeye. Tan waa oversold, coinkaasi waa oversold. Mar haddii uu ka hooseeyo 50 waa ama 30 ka hoos, 30 joogo, waa oversold weeye caadiyan, ama waa sell buu ku jira, xaalad waa la iska iibinaya, dadku aad bay iska iibinayaan coinkaas. Marka qaabkaasi waa qaabka manual ahaan loo xisaabiyo. Haddii marka aan tagno suuqa caadi u isticmaalo trading view weyn, haddaan caadi u isticmaalo aan tagno hadda, intaan waa isla fahnay qaabka calculation loo sameynayo. Haddaan marka trading view-geena tagno, okay, marka suuqiga live marka hadda waa kan. Haddaan ku dabaqno marka RSI ga sida loogu shaqeeyo, haddaan ku dabaqno suuqa hadda, waxaan soo qaadanay XRP coinka, waa XRP coinka. Marka hadda waxaa ku muuqata inuu dhacsan yahay oo off oo down trend yahay. RSI guna hadda markaa fiiriso, marka RSI halkan coinka markaa fiiriso, oo kuu sheegaya halkan 43 weeye. That means below 50 weeye, 50 wuu ka hooseeya. Wuxuu dhex waxaa ogaataa range-gu wuxuu udhexeeyaa markasta wuxuu dhexeeyaa wax range lagu cabirayo RSI wuxuu dhexeeyaa waa 0 ilaa 100 ayuu dhexeeyaa. Marka haddii 50 ka hoos maro, coinkaasi waa sell. Hadda XRP waxa waa la iska iibinaya, sell badan baa ku socda. Waxay sii socotaa qiimaheedu 1.28 ayay sii socotaa marka, ama 1.7 ayayba sii socotaa meelaha hadda, 1.28 ayay sii socotaa. Marka 100 ilaa 0 udhexeeya. 50 marka waa meesha kala qaybisa. 50 hadduu ka hoos maro waa sell, hadduu 30 kasoo hoos marana, halkan hadduu tago waa oversold, aad baa la isaga iibinaya. Sidoo kale hadduu 50 kasoo maro, ka saro maro, coinkaas waa la iibsanaya weeye. RS hadduu ka saro maro, hadduu marka 70 gaarana, coinkaas aad baa loo iibsanaya, waa overbought weeye. Marka RS calaamada jaalaha waxay ku tilmaamaysaa RS kii bay, RSI bay ku tilmaamaysaa. Hadda waa 43 buu marayaa. Calaamadda kalena waa priceka suuqa. Marka haddaa rabto marka inaad bedesho, marka hadda 10 beri ay noogu jirta caadi almost oo kusii adjust garaysan tahay, halkan ayaa ka bedeleysaa. Halka hadda 14 beri haddaa isticmaasho, hadda 14 haddaan eegno, 14 baa dhehaysaa, okay dhahdo. 14 beri isbedel ku yihin priceka ayuu ku sheegaya. RS ku intuu ahaa hadda 44 baa waa isbedelay, ma ujeedaa halkan jaala, calaamad jaalaha waa 44 waa isbedel. Marka haddaan ku laabato sidan hore, haddaan celino 10 haddaan ka dhigano, maadaama 10 tusaalehenu yahay, XRP aan ku fiirinay. Hadda XRP waa maxay? XRP xilligan marka maxay? Waa la iska iibinaya. Xilliga waqti aan la hadlayo XRP sell baa ku socda, badan ayaa ku socda, ma garatan? Marka qaabkaas fudud ayaa loo isticmaalaa markii loo isticmaalayo RS kana, loo RSI ga markii loo isticmaalayo trading view-ga. Marka manualkana waa aragnay. Okay, marka aan ku laabano casharkeeni. Okay, marka haddaan kasoo gudubno marka intaas, tallaabada saddexaad waa maxay? Waa inaad garaafkii samaystaa. Garaafkii waa inaad samaystaa suuqa. Garaafka marka wuxuu ka caawinaya invest dadka maalgashayaasha, wuxuu ka caawinaya in ay fiirshaan indicatorku. Waxa fiirinaya xiriirka, waxaa fiirinaysaa xiriir ka dhexeeya qiimaha coinka, xiriirkiisa ayaa fiirin doontaa ka caawinaya. Marka lineka waxay kuu sheegay hadda linekan oo kale, hadda garaafkan oo kale fiiri, wuxuu ka caawinaya inay ogaato maalmihii lasoo dhaafay qiimaha uu ahaa, priceka uu ahaa coinkani ayuu ka caawinaya. Marka waa inaad marka garaafkiisa warataa oo suuqa trading view-ga tagtaa weeye tallaabada xigtana. Tan afraad waxa weeye waa inaad isbarbardhig samaysaa. Isbarbardhigku marka muxuu ku kaa caawinaya? Wuxuu ku fududaynaya inaad ogaatid cryptadu suuqa inuu noqonayo mid. Markaas maxaa isbarbardhigaysaa? Waxaa isbarbardhigaysaa priceka RS-ka qiimihiisa iyo waxaa isbarbardhigaysaa iyo priceka cryptada ayaa isbarbardhigaysaa. Marka taa markaa samaynayso maxay kaa caawinaysaa? Haddii aad marka labadaasi kala duwanaadaan, waxaa imaanaysa divergence wax la yidhaahdo ayaa imaan doonta, oo waxaa kala duwanaan doona RS RSI waxa aadi relative strength waxa aadi doona dhinac tilmaamuhu, priceka suuqana waxa aadi doona dhinac magal. Marka taas waxay kaa caawinaysaa inaad ogaatid inuu kala wareegi doono suuqu. Haddii labadu kala duwanaadaan oo muddo jiha aado, waxay ku caddaynaysaa inuu suuqu kala wareegi doono. Taas maskaxda ku haya. Haddii marba aragtid RSK jiha aaday iyo priceka iyo aaday jiha, cryptada pricekeedu iyaduna jiha kala aaday, oo laba jiha kala aadeen, laba direction kala aadeen.
Waxaa soo dhow hadduu suuqaasi markaa hoos u socday, waxaa dhow inuu kala fireeyo oo bullish aado. Hadduu kor u socdana, waxaa dhow suuqaasi inuu kusoo laabto, inuu hoos usoo laabto ayaa dhow. Marka RS labada inay kala duwanaadaan. Marka waa indicator muhiim weeye RS. Shan, marka qodobka shanaad aad fiirinayso, markaa xisaabinayso, waxaa ka mid ah jihada. Marka waxaa jihada ku socdo isbedelka priceku waxaa lagu ogaadaa, waxaa ku ogaanaysaa, laga fiirshaa waa laba waxyaabood: overbought iyo oversold. Labadaas ayaa la fiirinaya. Marka taasaa ku cabiraysa inuu suuqu down trend yahay. Waxaa ka arkaysa inuu suuqu hoos socdo overbought, oversoldka ayaa ka arkaysa. Hadduu yahay uptrend, waxaa ka ogaanaysaa overboughtka ayaa ka ogaanaysa suuqa. Okay, marka halkan hadda fiiri, relative standard index ayaa lagu ayaa su u shaqeeya ayaa lagu sharxaya si loo xisaabiyo. Halkan oo kale suuqan hadda fiiri, wuxuu soo aaday lower lower ayuu soo aaday, lower lows ayuu soo aaday. Marka wuxuu sameeyey almost markuu halkaas soo aado kale, wuxuu kuu muujiyey suuqa halkaas kale kala fireeyey oo wuxuu u socdaa bullish ayuu socdaa. Marka kala fireyn ayaa dhacday. Marka qofka xagee ka geli doonaa markaas hadduu kala fireeyo? Waa marka 30 dhaafo ayaa ka geli doontaa. Okay, sidoo kale suuqii oo buy ahaa meesha halkan oo kale fiiri, suuqa dhankan wuxuu sameeyey, wuxuu socday higher, wuxuu socdaa lower higher buu socdaa, lower higher, hoos buu ka tegey, kor ayuu socdaa moogta, lower highs ayuu socdaa. That means waa maxay? Marka uu soo kala firiyey, markaas kale xagee kaga baxaysaa wey? Markuu 70 hoos soo dhaafo ayay ku calaamad sell ayaa ku samaynaysaa. Halkan markuu 30 kor dhaafo oo kala fireeyo suuquna ayaa buy ka samayn kartaa. Waa qaab kale markaa suuqa rabto inaad iibsato iyo markaa rabto inaad si gato. Waxaa fiirsanaysaa RS ku hadba jihadu aaday. Suuqu wuu soo kala, waxaa kor buu socday, soo socday, hal mar buu soo kala fireeyey. Kabacdina halkaasoo kale markuu 70 marayo ayaa isaga baxaysa, ka boodaysaa. Sidoo kale halkan oo marka hore isagoo hoos u socday suuqii oo bearish ahaa ayaa waxaa aragtay inay kala divergence u yimi oo pricekii cryptaduna jiha aaday, RS-kuna jiha aaday. Waa arkaynaa. Marka markaasoo kale marka waxaa ka samaynaysaa buy ayaa ku samaynaysaa. 30 markuu dhaafo RS ku ayaa iibsanaysaa. Okay, intaa waxaa malaya waa isla fahnay, I'm clear waan malaya. Markaasa wixii mataqaanaa commentiga igu reebaysaa wixii clarification u baahan. Intaas kaga gud. Marka overbought iyo oversold ayaa loonoo halkan loonoo qeexayaa. Overbought suuqa waxaa loo tixraa marka cryptada ama stock marketku oo isagoo aad u siyaado, overbought markuu yahay oo qiimaheed aad kor ugu socdo, kor u socda waqtiga gudaheed, ayna dhici karto in uu reversal sameeyo oo kasoo laabto, hoos usoo laabto suuqaas ayaa dhici karta. Waa overbought. Oversoldna waa lidkeeda. Waxa weeye waxaa loo tixraa markii stock marketka ama crypto marketku qiimihiisa uu hoos isagoo u socda uu yaraaday si dhaqso ah, kabacdina uu sameeyey reversal inuu sameeyo ay dhici karto, kor inuu aado soo laabto ayaa dhici karta. Ay labadaas ayaa saas loo kala qeexaa, overbought iyo oversold. Garatay? Tinkii waa isla fahnay. Marka waxyaabaha asaasiyaadka oo RSI oo qiyaasta qaansa waa maxay? RSI-gu markuu kor aado waa maxay macnaheedu? Waa maxay? Coinkaas faa'iidadiisa ayaa wax ka badan tahay khasaaradiisa. RSI-gu markuu hoos soo aadana, coinka khasaaradiisa ayaa waxay ka badan tahay faa'iidadiisa ka badan. Markaas halkan oo kale waa marka faa'iidadiisu ka badan tahay coinkaas khasaaradiisa. Waa maxay? Sizeka candleska bullishka ayaa waxay ka waaweyn yihiin sizeka candleska bearishka ka waaweyn, magaraysaa? Tan oo kale markuu coinka RS hoos socdana, sizeka candleska bearishka ayaa waxay ka waaweyn yihiin sizeka candleska bullishka ayay ka waaweyn yihiin. Waan fahnaa umalnaa insha Allah, ma garatay? Marka saas way baa lagu kala ogaanaya. RS ku waa wuxuu ku tilmaamaya labadaas waxyaabad ay RS ka qaadanaysa. Hadduu kor aadana, wuxuu ku sheegay in faa'iidada suuqa laga sameynayo khasaaradu yar tahay, oona candlesku bullishka cagaarka ay ka waaweyn yihiin candleska guduudka ee iibka la iskaga iibsho. Hadduu hoos aadana, waxay ku caddaynaysaa in candleska guduudka ay ka waaweyn yihiin candleska cagaarka ay ka waaweyn yihiin, ma garanaysaa? Marka wuxuu cabiraya marka dhaqaaqa suuqa ayuu cabiraya RS ku. Okay, haddaan kusii socono, marka sidee baa marka u hagaajinaysaa inaad guulaysatid guushaada? Sidee baa u hagaajinaysaa suuqan? Sidee baa u hagaajinaysaa? Hadda marka waxaan soo aragnay, waxaan ogaanay sida loo xisaabiyo manual ahaan iyo sida trading viewga loo sameeyo RSI-ga indicatorkan, sida loo u cabirayo dhaqaaqa. Marka aan fiirino hadda sidee bay investorsku, dadka maalgashayaasha, u isticmaalaan indicatorkan inay ku ogaadaan markay sameynayaan iib sameynayaan ama ay trading signal, markay iska iibinayaan coin ama markay coin soo iibsanayaan. Sidee bay u isticmaalaan RS kan investors qaarkood? Marka waxay ku qeexaan markay ku sheegayaan oversold, waxay ku leeyahay RSI waxaa loo yaqaanaa markuu ka hooseeyo 30 waa oversold wey. Suuqaas wuxuu ku jira RSI ga hadduu ka hooseeyo 30 waa oversold. Hadduu, that means waa maxay? Waxaa suuqa geli kartaa ayuu leeyahay marka uu ka sara maro 30 ayaa waxaas baad waxa samayn kartaa, baa geli kartaa. Macnaha hadduu 30 dhaafo isagoo Hoos u socday RSI uu 30 dhaafo, waa meesha aad ka gelayso, waa bullish entry weeye buu ku tilmaamay, calaamadaas ayuu ku siinayaa. Marka haddii oversold waxaa loo yaqaana bay haddii 30 uu ka hooseeya RSI gu oversold markuu dhaafo, marka waxay kuu sheegaysaa dadka ganacsatada, waxay u sheegayaan, waxay u tilmaamaysaa inay tahay 30 markuu dhaafo in meesha laga geli lahaa suuqa ay tahay. Lidkeeda waxaa ah technical sidoo kale traders waxay ku leeyihiin iyaguna haddii RSI uu ka sarreeyo 70 waa overbought, laakiin 70 hadduu ka hooseeyo maaha overbought. 50 hadduu ka sarreeyo waa buy weeye. Hadduu 50 ka hooseeyana waa sell way ku socdaa, laakiin ilaa uu 30 sii dhaafo sell buu ku jira. Markuu 30 dhaafana waa oversold, markuu 70 dhaafana waa overbought. Marka hadduu ka sarreeyo 70 coinkaasi RS ka sarreeyo waa overbought, ma garatay? Marka haddii uu 70 marka overbought haddii 70 lagu qeexay ku qeexeen, markuu RSI gu markuu gadaal uga soo laabto 70, dadku marka suuqan ka shaqeysa ganacsatada waxay u arkaan technicianka inay tahay meesha lagaga bixi lahaa. Isagoo suuqa bullish ah ayuu soo kala wareegay oo 70 hoos uga soo dhacay. Markaas wax ku yaalla ma jira, waa inaad ka baxdaa suuqa, markaas faa'iidada ka qaataa, ma garatay? Marka waxyaabahaas waxyaabaha ku sahlayay inaad guulaysatid ay kamid noqonaysaa suuqan. Okay, marka markii sidoo kale marka su-aasha kale waxaa weeye, sidee bay ku gartaan ama lagu qeexaa jihada suuqa u socdo? Markaas dadka marka investor ganacsatada waxay dhaha markay ka hadlayaan suuqa jihada ku socdo, waxay ku leeyihiin high high, high low, low highs iyo low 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 lows ayay wax ereyadaas isticmaalaan. Ereyadaas macnaheedu waa maxay? Haddaan marka ereyadaas fahno, aan sawir ahaan u aragno, ereyadaas macnaheedu waa maxay? Waxa weeye garaafku markuu high high yahay, that means garaafku hoos buu ka kacayaa, kor ayuu aadayaa suuqa qiimihiisu, ma garatay? Markaas waa high high. Marka halkaas waa low buu ka bilaabmay, soo maaha? Halkan waxay noqonaysaa high low, high low bay noqonaysaa. Taa ugu sarreysa halkaas sare marka maxay noqonaysaa iyaduna? High high ayay noqonaysaa. Okay, that means waa maxay? Garaafkan wuxuu socdaa jihadiis waa maxay? Kor ayuu u socdaa weeye. Waa markuu la yidhaahdo ay ku sheegaan high high markay dhahaan ama high low, wuxuu u socdaa kor. Sidoo kale markay ku dhahaan low low highs waa maxay? Garaafku wuxuu u socdaa hoos buu u socdaa, kor buu kasoo degayaa, kor buu kasoo degayaa, wuxuu soo aadayaa dhanka hoose, magaras? Wuu soo daadanaya, magaras? Marka halkaasna waa halkaas uu meesha high uu kasoo degay garaafku kasoo daatay, wuxuu soo aaday hoos ayuu soo aaday. Marka halkaas ayaa laga qaadanaya moogta. Marka halkan oo kale maxay noqonaysaa? Waa low highs. Halkan oo kale hoos buu ka yimi, kor buu ka yimi, hoos buu u socdaa moogta. Tan waa lidkeeda high low bay ahayd. Halkan marka waxay noqonaysaa sidoo kale low lows haddaa rabsan hesho, waa meesha ugu hoose, waa LL, halkaas weeye ugu hoose weeye. Marka laba jiha soo kala aada suuqa, markaas markay ku tilmaamayaan jihadaas waxay ku leeyahay high high ama waxay ku leeyahay low lows weeye garaafka. Okay, markay ku tilmaamayaan dadka ganacsatada ama investorska. RS marka muxuu cabirayaa isagu? RS wuxuu ku cabirayaa average gainka iyo average losska ayuu ku cabirayaa. Taas marka average gainku hadduu ka wen yahay average losska hadduu ka wen yahay, market waa uptrend. Maanaha marketku wuxuu ku sheegaya inuu yahay uptrend ayuu ku sheegaya mar hadduu average gain ka hays ka sarreeyo. Hadda marketkan oo kale kan waa maxay? Waa uptrend, uptrend waaye. Hadduu RS wuxuu kale ku sheegay haddii uu khasaaradu ka badan tahay coinka ay ka badan tahay faa'iidadiisa, marketku waa downtrend waaye isaguna, ma garat? Taasuu ku sheegay. Marka waa kan, waa garaafkan, waa low lows uu u socdaa, ma garat? Okay, haddaan ka gudubno, waxaan imaanaynaa marka sideebaa marka jihada lagu qeexaya weli weye. Marka weli ayay ku jiraa. Marka waxay kuleeyihiin haddii uu RS ku ka sarreeyo 50 waa uptrend, suuqaasi uptrend ayuu socdaa, ma garatay? Marka wuxuu leeyahay fursad ah inaad gadatid ayuu leeyahay markaas kale. Haddii RS ku ka hooseeyo 50na waa down trend, marka wuxuu leeyahay fursaddii asaga bixi lahayd oo isaga imin lahayd coinka ayuu leeyahay, ma garatay? Labadaas meel kale hadduu ka sare maro 50 waa uptrend, fursad iib ayuu leeyahay. Hadduu 50 ka hoos marana waa down trend, wuxuu leeyahay fursad la iska iibinayo, selling opportunity ayuu leeyahay. Okay, taas kaga gudbaya kaasna. Okay, trend reversal ayaa jira wax la yidhaahdo oo kala frame ah, jiha kala frame suuqa inuu aadayo. Marka indicatorka markaan isticmaalo, marka spotka haddaan isticmaalo, reversalka haddaan ku dabaqno trend reversalka, trend reversalku waxa ku qeexayaa, ma garatay? Wuxuu jihadaas marka suuq kala wareegayo RS wuxuu ku qeexayaa waxa la isticmaala divergence. Waxa markii uu suuq trend reversal yahay, waxaa xaqiijinaysa markay timaado uu ku tuso RS ku divergence, inuu ka leexday jihadii isaga iyo priceka kala duwan, cryptada pricekeedii isaga laba jiha kala aadeen, divergence ayaa imaanaysa. Markaas waa kala leexanayaan. Marka divergence marka goormuu dhaca? Waa markii priceka cryptaduna aado dhinac oo jiha kale aado, down trend ama aado up trend aado, RS kuna jiha kale aado oo lidkeeda ah ayaa waxa la yidhaha divergence, ma garanaysaa? Tusaale ahaan marka haddaan tagno marka bullish divergence oo kale, suuqii ayaa wuxuu aaday dhanka divergence, iibka ayuu u dhexday. See ku dhacaysaa marka? Waxaa leeyahay marka marketkii oo kale u socdaa bullish divergence dhacaysa, goormuu dhacaa? Waa marketkii u socda lower lows, isagoo u socda ayaa bullish divergence socda. Halkan oo kale hadda fiiri, lower lows weeye, waa down trend. Kabacdina waxaa imaanaysa inuu waxa ku sheegaya RS, wuxuu ku sheegaya in RS kana muxuu noqonayaa? High high tu aadaya, higher higher low ayuu aadaya, higher low. Suuqiina wuxuu socdaa jihaadkan, indicatorkiina wuxuu socdaa jihaadkan ayuu socdaa. Marka way isdhaafayaan, ma garata? Marka way isdhaafayaan. Okay, marka higher low waxa aadaya RS wuxuu aaday higher low, waa uptrend kor. Isagu wuxuu ku tusay RS kii kor ayuu socdaa ayuu ku sheegaya. Cryptadina waxay ku sheegtay inay hoos u socoto, ma garanaysaa, ayay ku sheegaysaa. Marka waxay ku tilmaamaysaa in suuqaasi markaa reversal galayo oo bullish inuu aadayo, hoos buu socday, inuu aadi doono dhanka buyga u aadi doono ayay ku sheegaysaa. Okay, sidoo kale marka markaas waa maxay bullish divergence ayaa? Markuu RS ku high kor u socdo, cryptada pricekoodana hoos lower lows u socda, waxaa muuqata in suuqaasi uu bullish aadi doono oo la iibs dhanka buyga u aadi doono. Tan marka waxay kuu sheegaysaa calaamada ah in down trendkii inuu soo dhammaanayo. Mar hadduu RS ku kor aado bilaabo, down trendkii meesha inuu soo dhammaanayo suuq u socday ayay kuu sheegaysaa. Okay, marka waxaan dhacaysa inuu suuqu aado dhanka buyga. Marka ogaato marka bullish divergence inuu suuq u kala wareego, divergence inuu kala wareegi doono suuqu, maxaa samaynaysaa markaas? Waxaa marka iibsanaysaa coinka markuu dhaafo 50 dhaafo ayaa coinka iibsanaysaa. Markuu 50 kor u dhaafo ayaa coinka iibsanaysaa. Marka 50 halkaas entrygaagu noqonaya marka 50 dhaafo. Marka haddaan suuqa fiirino, marka waan ku noqono mar labaad suuqeena, haddaan ku laabano. Marka suuqa haddaan hadda nimaadno oo arrintaa ku dabaqno, bullish divergence iyo bearish divergence markay dhacayso oo kale. Okay, bullish divergence marka waxaa la yidhi waxaa galaysa suuqa markaas markuu dhaco, haddaad uu suuqa bullish divergence uu sameeyo, uu kala fireen dhanka iibka u aadayo, waxaa ka gelaysaa markuu 30 dhaafo. Okay, RS xarijinta jaalaha weeye. Okay, haddeer oo kale 33 weeye. Suuquna halkaa muxuu kaga beegan yahay? Suuquna wuxuu joogaa, suuquna waxa bullish ayaa laga jira, meelahaas oo kale ayaa laga gelaya marka 33 dhaafo, ama halkan oo kale ayaa suuqa laga geli karaa markaas oo kale. Ama haddaad gadaal noqoto meelahan oo kale, hadda fiir, almost halkan oo kale waa ka gelaysa, sababtoo RS kuna waa 38 ayuu maraya. Halkaas oo kale waa very positive, waa almost halka wuxuu ka sameeyey reversal ayuu ka sameeyey suuqu, wuxuu aaday dhanka bullishka ayuu aaday. Marka qaabkaas kale ayaa loo gelaya, ma garata? Haddii marka uu suuqu sameeyo dhan kale haddii u wareega, marka iyadana aan fiirno divergence goor, marka bearish divergence goormuu dhacaa, iyadana aan fiirno. Okay, intaas waa bullish divergence. Marka haddaan bearish ka nimaadno, bullish divergence goormuu dhacayaa? Waa markii coinkii cryptaduna ay u socoto higher higher. Halka haddaan ku laabano hadda, cryptada ayaa waxay ku socotaa higher higher. Halka dhanka wuxuu noqonaya cryptada ayaa noqonaysaa. Priceka cryptada ayaa wuxuu socdaa dhanka halkan, waa cryptadii, waa kala wareegsanaynaa. Cryptada pricekeeda ayaa wuxuu socdaa dhanka uptrend u socdaa. Kana muxuu socdaa? RS kana wuxuu soo aaday dhanka, wuxuu soo aaday hoose ayuu soo aaday, uu soo daatay. Markaas kale waa maxay? Markaas maxaa dhacaya markaa? Bearish divergence. Okay, suuqa ayaa wuxuu u socday kor u socday crypto pricekeeda. Isla markaa calaamadda waa maxay? RS ka baa wuxuu kuu tilmaamay inuu aaday oo ma garatay hoos aaday. Pricekiina wuxuu u socdaa, cryptada wuxuu socdaa kor ayuu socday oo bullish ayuu ku jirtay. Marka waxaad dareemaysaa suuqaas inuu geli doono bullish, bearish divergence inuu geli doono ayaa ku cadaanaysa. Marka bearish divergence waa maxay? Waa markii garaafku uu socdo, garaafku uu aado kor aado, suuqa u socday uptrend uu ku jiray suuqu, soo uptrend ku socda ayaa garaafkina wuxuu soo laabtay, RS kina muxuu soo laabtay? Down trend ayuu soo aaday, jiha kale u aaday. Marka isla marka waa ka boodaysaa. Waxa weeye waa markii aad iska iibinayso 70 hadduu kusoo dego, waa iska iibinaysaa. Markaas RS kana hoos u daatay magal. Marka wuxuu ku sayay inuu uptrendkii suuqan uu ku socday inuu soo dhammaanayo oo meesha uu soo xirmayo. Markaas marka wuxuu ku calaamad ah bearish inuu suuqa aado, inuu dhici doono. Marka goormaa ka baxaysaa? Markuu 70 hoos soo dhaafo ayaa isaga baxaysaa. Markaas waa sida faa'iidadaada u ilaashatid. Okay, taasna waa fahnaa umalinayaa labada qodobna. Okay, Stop divergence, spot divergence aan kasoo sheekeynay waa markii la sameynayo coin trading, marka la sameynayo waxaa kasoo sheekeynaya ahayd overbought, oversold, waxaas oo marka investorska. Marka RS ku marka wuxuu ku sheegayaa ama ku tilmaamayaa markii oversold uu jiro ama overbought uu jiro, xaaladaha suuqa ku jiro, waxayna ka caawinaysaa investorsku inay helaan trading signalkooda, inay qaataan, inay iibsadaan ama inay iska gadaan ay fursada ayuu siinaya RS ku. Okay, marka okay, intaas marka waa technicalkii. Marka waxaa jirta iyadu waxaa dhici karta marka RS-ka oo kuu sheegay in jihadiisu jihada u socdo suuqu, marka uu dhaho uptrend buu suuqa aadi doonaa ama downtrend ay jihadaas kuu sheegay. Arrintaas marka wax 100% la isku halayn karaa? Maya, laiskuma halayn karo. RS-ku ma aha waxaan fashilmin, wuu fashilmaya arrintaa. Marka technicalka waxaad isticmaalaysaa, marka technicalka samayso, waxaa aadaysaa fundamental analysis ayaa aadaysaa. Halka marka waxaa lagu sheegayaa RS-ku fool proof, macnaheedu waa maxay? Ma aha waxaan fashilmin, maaha RS taa ogow, wuu fashilmi karaa. Waxaana saameyn ku leh stock marketka iyo suuq iyo crypto marketka, waxa saameyn ku leh economic newska ayaa la soconaysa markasta. Taas very important, waa inay economic newska la socotaa iyo arrimaha kale fundamentalka dhammaantood, qiimaha coinka, waxaasoo dhan waa ina la socotaa, trading volumeka, waxyaabaha saameynayo kale waa ina la socotaa. Marka ha isku hadleyn baa lagu leeyahay 100% RS ha isku hadleyn ayaa lagu leeyahay. Okay, waxaa intaa dheer RS-ku marar buu wuxuu noqon karaa kuu tilmaami karaa calaamada overbought, in suuqa ku socdo iib uu iskaga jiro. Marna wuxuu ku sheegi doonaa oversold, suuqu inuu yahay waqti dheer inuu suuqu ku jiro oversold ku jiro, ama in suuqa aad la iska iibinayo, ama inuu ku jiro waqti dheer in suuqii la gadanayo ku sheegaya. Marka tani marka maaha waxyaabo ku sheegaya ku guarantee maaha arrimahan. Marka RS-ku marka saas markaa fiiriso, waxay tilmaamaysaa divergency-gaasi maaha guarantee maaha oo waxa la isku halayn karo maaha taagu. Marka fundamentalka waa in la isticmaashaa. Marka akhriska RS wuxuu u baahan yahay in aad ku base garayso tayadiisa, waa inaad ku base garaysaa. Tan marka waxay ku faa'iideynaysaa inaad fahanto xaaladihii soo dhacay oo dhan inaad fahanto. Marka haddaa tayadiisa RS-ka indicatorka tayadiisa ayaa fiirinaysaa, akhri akhri saasa u akhriyaysaa tayadiisu. Marka waxay ku sheegaysaa inaad fahanto waxyaala xaaladihii uu soo maray indicatorku inaad fahanto. Sababta daraaddeed ayaa dadka waxaa laga rabaa inay la isticmaalaan si u xaqiijiyaan RS-ka, in la isticmaalaan sida trading volume-ka coinka waa inay fiirshaan, jihada suuqa u socdo ama crypto market ama stock market u socdo waa inay fiirsaa magarata. Okay, marka intaas ayaa ugu muhiimsan markaad rabto inaad marka technicalkan techniqueskan indicatorkan inaad isticmaasho. Intaas ayaa ugu muhiimsan, meelahaas ayaa laga fiirshaa. Marka waxyaabaha muhiimka marka waxay tahay inaad mar kastaba fundamentalka economic newska very important way. Cashuuraha hadday soo baxaan, haddii shuruuc cusub soo baxdo, haddii mataqaanaa whale waaweyn oo kale ay sameeyaan sell sameeyaan oo kale, waxaasoo dhan waa inaad la socotaa newskooda oo meelaha wararka cryptada waa inaad la socotaa. Badanaa channelkeena daily ayaanu soo gelinaa wararka cryptada. Marka casharadana waa ku dhex wadnaa marka oo waa maalmaalin ay soo gelinaa, laakiin wararkeena wuxuu noo yahay baseka ayuu noo yahay, sababta anaguna qayb ayaan ka nahay suuqa. Dadkana waxaan rabnaa inaan u faa'iideyno oo markaan technicalkeena soo falanqeyno ayaan aadnaa newska aadnaa oo wararka economics soo fiirnaa. Economics 90 percentage waa suuqan wuxuu ku xiran yahay waa fundamentalka economic newska ay ku xiran yahay. Keliya qofku waxaa rabaa trade-ka ganac. Hadda waxaa isticmaalaya techniqueskan indicatorka waxaa loogu talagalay isticmaalaan dadka day tradingka sameeya ayaa loogu talagalay. Dadka long investorska dee waxay u baahan yihiin inay la socdaan fundamentalka ama economic newska inay la socdaan. Iyaga badanaa muhiim ah, waayo suuqa iyagu markasta hadduu burburana qiimo uma laha. Iyagu waxay dhaheen 5 sano, 2 sano bay aragti noocaas ay qaateen, ma garata. Laakiin dadka day trading sameeya ama scalping sareeya ama waxyaabaha ama asbuuc ku jira suuqa ayaa u baahan indicatorada inay isticmaalaan. Marka kan waa indicatorka koowaad, insha Allah ayuu noqonaya. Waxaa ku xigi doona indicatorka labaad, isagana asbuuca dambe ayaan soo gelin doonaa, saaxiibayaal. Marka aad baa u mahadsantihiin daawashadiina. Haddii muuqaalka aad daawanaysiin, ha naga hilmaamin subscribe-ka, like-ta, share-ta, noona sii gaarsiiya saaxiibadeena, saaxiibada kale si ay uga faa'iidaystaan iyaguna si ay uga faa'iidaystaan. Wixii marka faalla aad rabta qoraysaan oo clarification u baahan inaan caddeeyo oo xoogaa mugdiina ka jiro, fadlan commentiga igu soo qora, waa idinka jawaabi doonaa insha Allah, ma garatay. Telegramna waa leeyahay, way igala soo xiriiri kartaan oo hoos ayaa linkiga ayaan kusoo raacin doonaa, descriptionka ayaan kusoo dari doonaa. Marka saaxiib, intaasaan ku joojinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.